Ilmahaas laga yaabaa qaar xataa maba kala yaqaanaanba ciyaalkooga. Waxa weeyaan gabadha inay ku ciqaabaan. The more uu, yes, the more mataqaanaa ay gabadhaasi ta ilmo dhasho, sanad kastuu jiidgareeyo gabadhaasi ta ilmay dhashaa, because she's thinking reerkeeda inay isku qabato, mataqaanaa, because emotional bay ka socotaa, kama socotaa caqliyan. Waa gabar la dhibaataynayo, ma fahantay? So nimanku dhibaato kasta oy naag Soomaaliyeed ku jirta nin baa u horseeday. Tii balwoodle nin baa balwood baray, tii suuqa gashay nin baa suuqa geliyey, tii hoogaysa nin baa hoojiyey, tii oynaysa nin baa ka oohisiiyey. So maxaan ka sheekaynaynaa, walaalayaalow?
Wallahi taasaa beenahay. Ragga Soomaaliyeed waa laandheerin.
Waa laandheerina.
Ragga Soomaaliyeed dumarka ilaah baa kala reebi karaa.
May maqlaysaa? Abay, dhegeyso.
Laakiin imika waa laydinka tashtay, moogtahay? Waxaa la wada hadda maku sheegaa, waa la kala dambeeyaa, rag baa loo helay xaggi, xal baa loo helay raggii. Laysmana dirqiyo, laysmana dagaalo. Ma fahantay?
Yaasmiinay, hal saar, gabdhaha, Yaasmiinay.
Haddaa bujnuu i dhahdana 911 baa ku wacaya.
Yaasmiinay, su-aal baa ku weydiinaya abaay, hal masala ku weydiinaya, ilaah baa ku dhahay. Yaasmiinay abaay, fariin baa rabaa inay cid u reebto. Yaasmiinay, niho waxaa jirtaa niho meel la dhaho, Yaasmiinay, Libya la jirto niho. Gabdhaha ku nool ama gabdhaha jooga adig 90% waxay u badan yihiin gabdhaha yaryara oo guryahoodii kasoo tagay. Run ahaantii markaa fiiriso, waxay u badan yihiin gabdha wada uurle oo nimankii inta laskaga tagay, gabdha wada xaamila, gabdho reerkooda ogaan aan la wada oo la qabo aan laga warhayn. Gabdhaha iyaga fariin maxaa u diraysaa?
Gabdhaha fariin waxaan u diray, hadda ka horna fariin baan gabdhaha u diri jiray.
Hay, u dir.
The problem in the Somali community ay haystaan waxaa weeyaan, markaad ka hadasho wax xaqiiqa oo dhaca habeenii maalin oo habeenii maalin jira, waa lagu caynaya, waxaa lagu leeyahay ceeb weeyaan, ma fahantay? Gabdhahaasayto mid baan u sheegayaa: jidkaad soo maraysa abaayo, hadaad markaad Etoobiya kasoo baxaysa, 390 kondhom soo qaado, irbad isku soo dir. Etoobiya inaad irbad isku soo dirto, makuu sheegaa, waa waxa adduunka ugu raqiisan weeyaan. You don't want inaad mataqaanaa ilmo lagugu soo xoogay aad wadato. I don't think gabdhahaasayto jirkooga inuu u bixin.
Lama xoogayo. Yaasmiin, lama xoogayo Yaasmiin, lama xoogayo.
Jirkooda lama xoogayo. Xoogay.
Badanaa gabdho xoog mara iyaga, nimankana waxa wada heshiiyaan.
Oo seedna inuu la heshiisaa adoo daqiiq cunaya?
Wallaahi Bilaahi tallaahi, waxay ku wada heshiiyaan.
Kacsataa?
Mid dhehaysa nin baa khasab ilma iga dhala ma jirto. Mid walba wuxuu ku leeyahay ninkii ilmaha iga dhala Yurub buu galay.
Wallahi sheekadaasi waa sheeko igu adag, because anoo daqiiq cunaya nin daqiiq cunaya.
Sheekadaa ka jawaab. Sheekadaa ka jawaab, sheekadaa ka jawaab, Yaasmiin.
Taasayto aniga waxaan uga jawaabo ma aqaano, laakiin mid unbaan gabdhahaas u sheegaya, wax jawaabna ma jirto, because gabadhaasi ta ani waxaan aaminsanahay inay tahay gabadh la manipulate gareeyey, gabadh loogaga faa'iidaystay kalsoonida ninkaasayto. Gabadhaasayto waxay joogtaa cidlo, waxay u baqaysaa nafteeda, waxay u baqaysaa jirkeeda, way ku qasban tahay inay hoosta ka gasho oo isleedahay ninkaanito soomaalinimo iyo walaaltinimo kuu difaacaya. The reason loogaga qaadanaya makuu sheega oo lagu dhibaataynayana waa intaasayto. So anigu gabdhaha fariin uma diraye, nimanka Soomaaliyeed ba waxa leeyahay saxaraha markaad soo mas haydinka wada qaniino. Yeah, I said what I said.
Anaga noo soo dhacdhacday dee, Yasmiin, macnaha.
Yaasmiin, Yaasmiin xeera.
Gabdhaha fariin u dir baa ay leedahay. Gabdhaha fariin maxayaan u diraa? Fariintaan u diraa maxay tahay? Waa gabar miskiinadoo hooyadeed kasoo tagto, aabaheed kasoo tagto, nin intay hoosta ka gashay moodaysa inuu hel u yahu ninkii advantage ka qaadanaya. Fariintaan u diraya gabadha maxay tahay?
Oo fariin u dirmaysa miya?
U diri maayo fariin. Nimanka adigu fariin maxaad ugu diri leedahay?
Okay. Nimanka waxaa ugu diraya Okay, nimanka horta, nimanka nin horta nin waa nin hadduu qoqo faa'iido male.
Oo leedahay warbaahin xajis.
Ninka dee nimanka ragga cunaa la cunaya, halkaas la cunaya dee waa nin rag dee damac ilaah u dhaliyay. Ragga Soomaalida lagama celin karo qooq niyo runtaa fiican.
Fiiri nimanka excuse-ka u samaynaysid, fiiriya, excuse baad nimankii u samaynaysaa.
Laakiin dumarka dumarka la hadla.
Waxaad ku leedahay siduu xayawaan yahay uusan caqli lahayn ba waxaad ku leedahay, oh, ninku hadduu qooqo caqli male, ninku hadduu qooqo gacantiisa ha isticmaalo, gidaarka dabadiisa ha kusoo biyo baxo. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Laakiin dee maxay gabadhu hadday raalli uga tahay ka hor?
Dee raalli ugama noqon karto, waxaysan raalli uga Fiir, waa kane, he doesn't want in laga hadlo xaqiiqada.
Baabka maa ka baxdaan hawsha ma ka baxdaan.
Soomaalidu waa wada noocaas.
Xaqiiqada maxaa cabtinaa u diidaysa? Xaqa laga hadla.
Xaqiiqada maxaa utiisa in laga hadlo? The reason ay waxaana u dhacayaan, ay waxaana marka horeba meesha u imaadeen, soo hadal la'aanta laga hadli lahaa iyo waa ceeb maahan.
Maxaa ka wadaa?
Soomaalidu waa wada nooca meedhan.
May boqorad wuxuu raba mataqaanaa dad mataqaanaa way isgurguursadeen xoogaa adigana si daacada u hadlaysa, isagana Libiya arrinta jirta waxay tahay wax kale maaha, dadka mana badna, waa gabar iyo gabar iyo gabar ay isguursadeen, ma badna wallahi.
badna.
Gabdhaha be sharafta kaga dhicin.
Gabdhaha Liibiya jooga sharaf bay leeyihin, laakiin runtaa ku sheeg, gabdhaha duruufa laga
Guur xalaal ay guursadeen dee, guur xalaal ay guursadeen, guurkooda.
Dee guur xalaal laga Guurka xalaalka maxaa keenaya?
Nin adduunka inta Anigu intaan kuu sheegay adduun
Gabadha safar bay soo gashay, maxay gabadha guur ku
Yeelkeedii calafkaa qornaa, ninkii soo guursa
Wax calaf la dhahaa ma jiro, aboo macaane.
War calaf ma jiro niyo.
Adiga mid Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiinaya. Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiinaya.
War wax calafa ma jiraan.
Adoo baahan oo soo tahriibay, sideed ku keentay gabadh inaad mehersato? Caqligaagu muxuu yahay? Because xaasid baa tahay, ma arki Isug, warkayga ku dhamayste.
Wiilkan iyo gabadhaan. Wiilkan iyo gabadhaan.
Isug, isug, isug. Xaasidnimada intaa ee kugu jirtaa maxay tahay? Gabadh walaashaaya, gabadh baa kula dhalatay, inaad xero qaxooti intaad ugu tagto iyadoo uur le aad kaga tagto ood adigu doonta raacdo, sida xataa ma sii kaxaynayso mis is mataqaanaa gabadhan aday uur ku leedahay, bal doonta saar, because xaasid baa tahay.
Kama raacin. Sug, igu cel halkaa. Cinaha doon kama raacin. Beenta jooji. Habeenho anaa saddex gabdhood
Barnaamijka dhahwayna ka saari.
Saddex gabdhood qolka igu yimaada oo nimanka doon ka raaceen oo ilma haystaa.
Adiga barnaamij.
Cabsaan runta waa diidaya.
Runtuu diidaya, ha.
Yaasmiin.
Inaadeer, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed gabadh intuu lugooyo, fiiri, wiilka Soomaaliyeed gabadha wuu guursan karaa, waxa laga yaabaa inuu ku xumaado, laakiin cidlo weligii ugama tegin gabar wiil Soomaaliyeed.
Dumarku hal Dumarku dhegayso, dumarka Soomaaliyeed haddaan anagu nahay, hal cadow baan leenahay, halka cadowna waa nin. Anaa hadda ku sheegay, Cabdisalaano.
Hadda shaaciya waxaa soo raacaysa Yaasmiin, waa Yaasmiin innaga intaan noo qaado.
Gabdhaha komankaaga joogana weydii, ma fahantay? Because waxaan cadow aan anaga la nin Soomaaliyeed lahayn, naag Soomaaliyeed ma lahan. Iminka waa gabadha uu shaaciya uu sheegayo, mataqaanaa, saxaraha adoo soo tahriibayo baahan baad waxaad aroostay naag si way maskaxdaada u degto ood u nafisto ood stresska intaad iska saarta aad iyada stress geliso. Saxarihii baad ugu talagashay inay ku walaacdo, saxarihii bay ilmo ku dhashay, adigu aad kasoo tahriibtay Yurub, markaa kasoo tahriibtayna mid kalaad kasoo shukaansatay, iyaduna weli Libiya taagan tahay.
Hadda waxaa lii soo qoray Cabsanaan ilmaha Liibiya u jooga, maxaa khaldan?
Wuxuu uga boodayuu qabaa dee, ama Talyaanigu ciyaal uga yimiday.
Maya, hadda lii soo qoray Cabsanaan Liibiya ilmaha u jooga. Yaasmiin, horta runtaa kuu sheegay.
Yaasmiinay, Xaalka dejiye horta, xaalka dejiye, middaa idin sheegay.
Wax la dejinaya ma jirto, waa run.
Ani midaan diiday waxay tahay, midaan diiday waxay tahay, gabdhaha waxaan ma wada sameeyaan.
Anigu runtaa kaa leeyahay.
Gabadha guursatayna xaaraan maahana, waa xalaal, xalaalna waa lagu faanaa.
Haye.
Dayacana waa iska yimaad. Horta sugde, sugde.
Ma meel hooyo aaba ku jooga guursanaysaa?
Shaaciis kuwii Soomaaliya joogay aa gabadha wiilku intuu guursado wiilkii dayacaya. Tan Liibiya joogtana insha Allah uga baahan mayso hadday Yurubteeda gashana waa caadi. Ilaahay wuxuu ka siiyeyna ama caloosha u geliyeyna inay iska soo saardo iyo inay xaaqdo iyo inay ka tagto kulli way diiday. Marka alxamdulilah, anu waan ku taageersanahay isguursada. Tii aan guursanay waa meesheeda, dhib ma lahan. Dadku waana
Dhegayso abay macaanto, aan kuu turjumo. Ninkaaneeto wuxuu hadda ku dhahay kuu sheegay. Cabdisalaam wuxuu ku dhahay aan kuu turjumaya. Cabdisalaam wuxuu ku dhahay wiilasha walaaladiina intay saxaraha ku stressi lahaayeen luguhiina u kala fura, stressku ha ka baxaan iyagoo faraxsan, iyagoo faraxsan doontaa soo raacaan, adiguna ku rafaad meeshaas oo ilmo aan lagula korinaynin oo waxaan ku dhahay nafaqa aanad u haynin meeshaas ku dhal, saasuu ku dhahay abay macaanto.
Ma oran saa maaha, war inaad
Cabsanaan Liibiya ilmaha u jooga.
Inaad saa maaha, Yaasmiin, saa maaha.
Yaa sasa dhahday, waan u turjumay anigu, af Soomaaliga baad u qarisay.
Eeg.
Oo u turjumay.
Eeg, su-aalaa ku weydiinaa baaya. Dadka Libiya isku qaba, hal qof, hal ninoo xumaaday haddii TikTok la keeno, ma ahan dadka dhan inay xun yihiin, mogta?
No, waa diiday. Nin Soomaaliyeed waa selfish. Nin Soomaaliyeed wuxuu adduunka rajo ka sugaa waa gabar Soomaaliyeed. Iminka anigu haddaa walaala haddaan
Yaasmiin baa isku feeraysid oo tustid ninka Soomaaliyeed jacaylka uu leeyahay Yaasmiin maagishi.
Waa dhegayso, anu iminka haddaan soo tahriibo oon walaalahayda kasoo tahriibo, walaalkay wuxuu rabaa naagtu guursanaya anu lacagta ka bixiyo, ma fahantay? Hooyaday waxay rabtaa walaalkii inuu naagtu guursanaya anuu lacagta ka bixiyo. Ninkayga wuxuu rabaa in aanu reerkiisa kala wado. Nin Soomaaliyeed naag Soomaaliyeed la-aanteed ma noolaan karo, because wuxuu og yahay haddii aan anagu naagaha Soomaaliyeed nahay oo nimanka Soomaaliyeed ka tashano, waa idinka lacag badnaanaynaa, waa idinka aqoon badnaanaynaa. Xaasidnimo waxaad ka qabtaana damar markaad aragto gabadh qurux waxaad rabtaa markaaba inaad ur yeesho, ilmo ay ku dhasho. Fahantay? So maahan markuu ninku ku dhahay asguursano imika aniga mataqaana inta social media Soomaaliya soo dhex galay, 90 nin baa waxay ku dhahay aan ku guursado, ilmo rabtaa inaan dhalo, naxdin baan ka qaaday. Nin Soomaali salaam calaykum ma dhaho, because waan ku jeclahay, waan ku guursado. Guurkii waxaa laga dhigay tumashadii casriyeysan. Runta idiin sheegay anigu, mataqaanaa, nin baa wuxuu ku dhahayaa qurbasraysana maxay tahay, aynu isla tumano, bal laakiin si sharciyeysan iskula tumano. So nimanka Soomaaliyada bir Rabadaan baa lagu jiraa, Ilaahayna ka cabsada. Gabdhahaad lugeynaysa iska daaya, gabdhaha beenta u sheegaysan iska daaya, gabdhahaad emotional iyo mentally aad ku abuse garanaysa iska daaya, gabdhaha Mataqaanaa saxaraha beenta jacaylka degdega la soo ordaysin iska daaya.
Su'aala ku weydiinaa, ninku intuu rabo.
Orod intaad naag ku mashquulsan tahay, mataqaanaa, naagu dhulkooga ha galaane, adiguna dhulkaaga galo, wax soo baro oo soo shaqayso oo jeebkaaga soo buuxso.
Okay, markii la qooqana?
Markii la qooqana gacantaada isticmaal. Anuma gacan baan ahay.
Maya dee, haddaa qof meel joogta isfahantaan ka hor, ismeersataan ka hor.
Maxaad ilmo kaga degdegaysaa markaas? Iminkaabad gabadhii isbarateene.
Dadka Soomaaliya jooga waxaana aqoon dembi waaye in ilmo aan la dilo, waa dilkii oo kale.
Dee haddii aan wada heshiino ka hor.
Hadday bahashi xirato oo qalniin uusan jirin oo gabadha lasoo qalin, dhakhtar usoo qorin oo naf badbaadada jirin, gabadha inay ilmaha iska dishay iyo inay ilmihii wax gashatay, waxa waa qalad.
Hadda mid makuu sheega, anigu cunug baan dhalay, mogtahay? Cunugaan dhalay kabacdi ilmo waan ka dhaartay inaan dhalo. Ma rabo ilmo inaan dhalo. Sababtu makuu sheega? Sababtu ma aha inaansan dhali karaynin. Sababtu waxa weeyaan the reason, like Somali society waxay kaaga dhigayaan inay Waan guursaday, dhegeyso, maalin baaba nin kala tagnabe, kama soo wareegin dhowr biloode.
Intii ka dambaysa ma guursatay marka. Intii ka dambaysa ma guursatay. Intaa go'aansan
Aan kuu sheego, nimanka Soomaalida, dadka bulshada Soomaaliyeed, markaad gabar tahay waxay iska dhigaan inay dayn kugu leeyihiin saad ilmo u dhasho. Na maxaad u dhal laadahay? Na maxaad u guursan laadahay? Na maxaad u dhal laadahay? Na maxaad u guursan laadahay? Fiiri, ninkiina wuxuu soo maray 99 naagood isagoo cajuusa ayuu intuu Yurub dhul soo masaxay masaxay masaxay, makuu sheega, buu wadankii ku noqonaya, so ina yaro ina yariisa guursanaya. Ma fahantay? So nimanka Soomaaliyeed hoog iyo balanbal waxaan ahayn adduunkan korkiisa uma saarna. Anaa kuu sheegaya, faa'iido ma lahan.
Su-aal baa ku weydiinaya Yasmiin iyo abay. Yasmiin.
Jawaab.
Horta Yasmiin, horta qof waxaa tahay runaantii wax baratay, caqli leh iyo qof waayo aragana waa tahay, xaqiiqdana way fiican tahay. Yahow, wallaahi aniga meelo badan barta soo maray baa jirta, wadamo badan baa soo maraa jira, meelo badan aan soo maraa jira. Maanta umana qof dee qof iga waaya aragsan waa jira, laakiin anigu intii waaya arag ahaa ama intii meelo badan aan soo maray ama intii bulshada ama population kala duwan waan soo arkay. Wallaahi aniga xaqiiqdii markaan fiiriyo oo dhabta aan ka hadlo, haweenka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa meel walba ay joogaan inay noloshooda ay ka taxadaraan way wanaagsan tahay, ama noloshooda inay ilaashadaan, mustaqbalkooda ay aytiinkooda ka fikiraan. Waa ku raacsanay, that pointiga ku raacsana wey. Ama wallaahi been kuu sheegi maaye, Liibiya qol baan saa u fiiriyey, mise qolka waxaa jooga sagaal gabdhood, mise sagaalkuba afarna uur bay leedahay, shanna way dhashay. Ilaahu diintayga saar baa kuwa waa Soomaaliya, Ramadaan weye. Markaasaan wallaahi markaasaan caloosha ka hooyirtaa diinta ka baxa. Markaasaa gabdha yaryar oo qurqurux badan oo maanta quruxdooda Qurayshta aragto kala hooyooyinkood ma oga, haye, dadkii dhalay ma oga, iyagiina halkaasay ku silcisan yihiin oo nin wiil yar oo aan waxba haysan ku silcisan yihiin oo waxba haysan.
Adigu Liibiyaad sheegaysaaye, Shaaciyow, aniga maalin baa liigu yiri gabadh u turjum. Gabadhaan u turjumayay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed bay ahaayeen, guriga isla deganaayeen, laba ciyaalay haystaan. Wallaahi waa tana meesha caafimaad uga qabin, isma qabaan. Fahamtay? Isma qabaan.
Masrax baxna.
So sababtana maxaa keentay makuu sheegaa? Because wuxuu diidayaa reerkoodii gabadha wadankii uga dambeeyey inuu sooryadii u diro. Ma fahamtay? Muddo isku guursana ma haysano. Waxay iska soo raaceen Libya, waxay isla soo mareen Talyaaniga, waxay isla degan yihiin Germany hadda. Waa markaasito beri hore anigu dambeysay, hadda 6 sana kasoo horreysay mise 7 sano, wax saasa.
Oo marka Sweden joogto.
So nin Soomaaliyeed haddaad u malayso sadiiqaaga inuu yahay, sadiiqaaga maahane, waa cadowgaaga koobaad. Anaa hadda ku sheegaya, dhibaato kastood ugu horeysana nin Soomaaliyeed baa ku keenaa. Bal laakiin adiguna haddaad naag Soomaaliyeed tahay, you have to take accountability. Mar idagaa la dhahay, Ilaahay baa ku dagay, mataqaanaa, oo qoraalkii Ilaahay baa kugu dhacay. Ba mar laba anigu mar baan soo guursaday, ilmaan dhalay, waan guursaday 100 mar oo kale, ilmana ma dhalin, because mari dage Allah ku dagay oo qoraalkii Ilaahay baa kugu dhacay. Ba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad mas-uuliyaddeeda inaad qaadid weeyaan. Ilmihii horabaad korin kar lahayd, maxaad ku keentay ilmo kale inaad dhashid? Because waad ujeedaa nimankan faa'iido ma qabaan. So intaad ilmo iska ilaalin karto, ilmo iska ilaali, especially nin Soomaaliyeed ilmihiisoo faa'iido lahayn.
Wallaahi billahi taala taasaa khalada.
Soo gashay, waad fahansan tahay wax kasta, waad fahansan tahay xanuunka, waad fahansan tahay cidlada, waad fahansan tahay postpartum depression, because dumarku markay ilmaha dhalaan waxaa ku dhaca xanuun, xanuunkaasito oo mataqaanaa ma ahan qofku inuu waalan yahay
Aniga ima dhawa, waqti ma dhawa daan, waqti afurkii ma dhawa.
Xanuunka taqaanaa inuu qofku inuu jirkiisa, like waxaad noqonaysaa qof caagoo kale, hurdo la'aan fara badan baa kugu dhacaysa, jirkaaga wuu daalan yahay, habeen iyo maalin cunto ma cunaysid, ma nafisaysid, like waxaad u malaysaa.
Yaasmiinay, Hadda kadib waxaa ka talinaynaa toobagyada inay gabdhuhu gabdho adag adag iska dhigaan oo lugahooda kala qabsa, lugu adkaystaan. Waa ka talinayna.
Adigu gabdhaha ka dhamo oo wiilasha maad waanisid? Maxaa gabdhaha ku daba dhigay?
Wiilashana baastiriinta hawayey oo gabdhaha Soomaaliyeed is ogolayna oo hadda kadib meeg boo qaadanayna, xaaladdu waa dhamaatay.
Kuwa social media joogaan ka bilowno.
Diyaar, waa kula raacsanaya.
Because kuwa social media jooga makusha gabdhaha Soomaalida waxaa laga raacay niman caana.
Waa soo afurayaa, waa soo afuraya, dhegeyso. Waa soo afurayaa, nafley baa ahay, waxbaa soo cunayaa, insha Allah is soo qabanina.
Aa carartaa, haye waaya, afurka Allah kaa aqbalo.
Su'aal duruufta uga faa'iidaystaan, taa ku darso.
Anaaba kuu sheegaybe, waar habeen dhaweyd mid caanoo la hadlayay, mataqaanaa, gabadh buu ka qaadanaya $2,000. Wallahi nasab bay kuu sheegayn.
Yeah.
Oo aniga Shaaciyo ma noo soo dirta lacagta?
Oo ma aniga Gabdhahaas ma anaga lacagta noo diraan bilaa
Walaaltinimo.
Dee Orado intaad suur soo xidhato, jidka socsoco oo kamaradahay duuduuba dhe, maaragta la socdo, shiba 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 camal samee.
caleykum kaale anaga lacagta noo diraan.
Allo, qofka haddaan gartay mar hadday tiri jidka socdo suul xiro, waa garan, waa garan. Antuu baraaca ma fahantay? Aniga wallahi bilahi waa la dhigay wallahi.
Maya, anuu haddaa gartay.
Anaa dhahi, anuma dhihin.
Allah.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Okay.
Hey.
Gabdhahaas lacagta bixinaya, kaale anaga lacagta nasiib bilaa calak walaale khayr baa.
Gabdhaha lacagta bixinaya, waxaan leeyahay lacagta gacanta aad lacag ku siinayso nin, Ilaahay horta ha kaa jaro. Naftaadaa u baahanaya. Caloosha weyn haddii caloosha kaa weyn tahay, Turki aad. Naasuhu hadday kaa dhaceen, Turki aad. Ilkuhu hadday si kaa yihiin, Turki aad.
Ma la taagaya?
Shaaciye, mid baa kuu sheegay, Shaaciye Cabdisalaan. Habeenkii marka lasoo afuro, anuu barnaamijyaha qolkayga ka bilaabay inaan ku qabto. Hadda imika camal, hadda maanta camal game ciyaar mise iska ciyaara talow. Shaaciye igu libax baan kuusoo dirayaa.
Maya, libax waa la hagaajiya, malas gigiija.
Aniga camal anaa ku sheegay, dhegeyso. Anigu sheekada horta imika afur bay
Ifraax Shaakir, haa, dejiyo Ifraax Shaakir.
Ifrax Shaakir waaye.
Ifraax Shaakir maxaa helay?
Qofa wuxuu ii soo qoray dejiyo u qoran tahay Ifraax Shaakir stila waaye.
Saaca kuwii cali.
Waa samaystay, ma fahantay? Naag taagan baan ahay oo qurux badan.
Gabdhahaaga maxaa waaye?
Gabdhaha maxaa ka wadaa?
Gabdha waxaa la dhahaa ChatGPT weydii, gabdhaha unugu daa, ma fahantay?
Gabdhaha ma
Ha, waxaa la dhahaa gabdhahayga.
Waa labada dhagax, waa labada dhagax.
Ma labada jeeb?
Waa gabdhahayga, gabdhahayga, gabdhahayga. Labada jeeb ma jirkayga jeeb ku tilmaamaysa, waryahay edeb darida.
Labada dhagax dhe, labada dhagax.
That's my girls. Waa qayb jirkayga kamid ah. Dhagaxda sida waryahay, aniga dhagax igu tilmaanta, waa shaaciyo edeb darida adiga laftarkaagu.
Laba dhagax baa ku yidhi.
No. No.
Labada nin.
Gabdhahayga. War nimankan edeb darana, war waa gabdhahayga.
Gabdhaha alla shaaciyo, gabdhuhu waa back, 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 back.
Haa,
No. War bal ord, yaa Ilaahay yaqaana. Shaaciyo ka waran labadaada dhagax ku tee. Oo anigu dhagax
Okay, gabdha noo sheeg gabdhaha.
Okay, gabdhuhu waxa weeye labada naas, anaa fahmay socon.
So anigu waxaan ahay naag taagan, anoo saas u taagan makuu sheego, oo saas u qorxoon, inaan faqiir yar soo xariistay habeenkii xalay habeen ka tegay, laakiin oday weyn oo soo shaqaystay oo sii dhici raba oo hooyadii beri hore dhimatay oo waxaan ku dadku ay u maleeyeen inuu habaaran yahay oo cid la dishay, that's what I want, because then lacagtiisa anaa iskale.
Horta ninkii Yurub jooga oo aanan shaqaysan intuu jacaylkaba iska qafila waa ay dhalay wey. Shaqayso, jacaylka lacagtaada kuu shaqaynaysa.
Naagtii nin faqiira guursataa waad nasiib daran tahay oo inkaar baad qabtaa.
Adiga dood kulul baan qabanayna.
Assalaamu
Because.